Laga soo bilaabo hadallo qarsoodi ah ilaa qalalaasa sharciyadeed, mowqifka siyaasadeed ee Madaxweyne Mustafa Maxamed, dhulgariirka siyaasadeed iyo burburka kalsoonida shacabka, kiiska Mustafe oo lagu eegayo falanqayn siyaasadeed. Kadib markii hadallo siyaasadeed oo laga soo xigtay Madaxweyne Mustafe, kuwaasi oo loo arkayey inay lid ku yihiin midnimada Itoobiya, si weynna ugu baahay baraha bulshada, xaaladii dhalatay waxay ka gudubtay eed siyaasadeed oo caadi ah, waxaana isu beddeshay qalalaasa la xidhiidha sharciyad, kalsooni iyo sumcad siyaasadeed. Marka si falanqayn leh loo eego qiimaynta ah in Madaxweyne Mustafe uu galay heer dhulgariir siyaasadeed oo lagu qiyaasi karo 8.9, waxay muujinaysaa culayska iyo baaxadda arrinta. Gariirkani wuxuu si toosa u adkeeyey in si fudud loo inkiri karo mowqifkiisa siyaasadeed ee dhabta marka uu si lama filaana u fashilmay. Marka loo eego daraasadaha isgaadhsiinta siyaasadda, xaaladani waxaa lagu tilmaami karaa fashil ku yimid isgaadhsiintii xilligii qalalaasaha. Cilmi baadhista warbaahinta iyo isgaadhsiinta siyaasadeed ayaana muujinaysa in marka hogaamiyaashu wajahaan cadaadis noocana, ay inta badan doortaan mid ka mid ah saddex waddo: inkirid cad, qirasho xadidan ama dib u dhis narrative siyaasadeed. Laakiin kiiskan Mustafe waxa uu galay xaalad loo yaqaan boos madhan oo narrative siyaasadeed, taasi oo warbaahinta iyo shacabka siisay fursad ay iyagu ku buuxiyaan fasiraadooda. Dad badan oo wax falanqeeya ayaa aaminsan in xogta la faafiyey laga yaabo inay ku baxday hab la xakameeyey oo Mustafe laftiisu qayb ka ahaa, taasi oo arrinta sii murjisay. Tani waxay xasuusinaysaa waxa loo yaqaano xeeladda xog si ulakac ah loo sii daayo. Mararka qaarkood xeeladan ayaa loo adeegsadaa in cadaadis lagu saaro hay'adaha sare federaal, hase yeeshee marka ay fashilanto waxay isu beddeshaa qallaasa sharciyadeed oo isagu iskiis u abuuray. Aragti ahaan, kiiska Mustafe wuxuu xambaarsan yahay astaamahaas aan soo sheegnay. Markii mawjadii cadaadiska siyaasadeed sii xoogaysatay oo ay ku adkaatay inuu si toosa uga jawaabo, Mustafe wuxuu u laabtay Ermias Legesse si uu ugu dhiso narrative difaac ah. Tanina marka cilmi ahaan loo eego waxaa lagu magacaabaa xeelad isgaadhsiin oo loo wakiishay qof kale. Hase yeeshee iskudaygaasi bilowgiisiiba wuxuu qabay dhibaato la xidhiidha kalsooni la'aan, sidaa darteedna ma helin aqbalaad dadweyne. Ermias Legesse ma uusan awoodin inuu shacabka hor keeno dood cad, caddayn leh, iswaafaqsan oo lagu rumaysan karo, taasi oo muujinaysa in eedda Mustafe loo jeediyey ay sal la'aan tahay. Taasina waxay muujisay farqi kalsooniyeed, waxaana halkaas ka muuqday in fariintii la gudbiyey ay luminaysay isku xidhnaantii gudaha ee ay lahayd iyo waafaqsanaantii ay la yeelan lahayd kalsoonida dhagaystayaasha. Kadibna xidhiirkii ka dhex abuurmay Jawhar Maxamed iyo Mustafa Cagjar xilli jawiga siyaasadeed aad u kacsanaa wuxuu arrinta u wareejiyey heer ka sarreeya khilaaf siyaasadeed oo caadi ah. Marka si falanqayn ah loo eegana, xidhiirkaasi waxaa lagu fasiri karaa gorgortan ay samaynayaan xulafada sare ee siyaasadda, taasi oo ah marka siyaasiyiin leh mowqifyo kala duwan ay sameeyaan is-afgarad ku meel gaadha si ay u wajahaan cadaadis wada saaran. Bilowgii wadahadalkaas, Jawhar diiradda ma saarin runta, mana beeninin hadalka la faafiyey, balse wuxuu xoogga saaray cidda xogta sii daysay. Sidaa awgeed wuxuu dooda ka leexiyey xaqiiqo baadhis una wareejiyey siyaasad la xidhiidha isha xogta. Tanina waa waxa lagu tilmaamo siyaasadda lagu muransan yahay halka ay xogtu ka timid. Dhinaca Mustafana, isagu eedda si toosa ugama jawaabin, wuxuuna arrinta u qaaday dhanka qaabdhismeedka awoodda federaalka, isagoo si gaara farta ugu fiiqay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Tanina waa xeelad leexina ama xeelad lagu bedelayo jihada doodda. Sida uu Mustafa u fasiray, nabadda iyo horumarka ka jiray deegaanka Soomaalida ayaa federaalka ku noqday xaalad siyaasadeed oo culays ku keentay, isagoo ku doodaya in xilli ay colaada ka socdaan gobollada Amxaarada iyo Oromada, nabadda ka jirta deegaanka Soomaalida loo arkay cadaadis siyaasadeed. Waxaana uu sidoo kale ku fasiray in 8dii sano ee waxqabadkiisa lagu soo koobo 2% oo keliya ay ahayd aargoosi siyaasadeed iyo cuqdad shakhsi ah. Sidaa ayuu arrintii uga leexiyey qiimayn waxqabad una bedelay muran siyaasadeed oo la xidhiidha awood qaybsiga. Jawhar isna jawaabtiisii wuxuu si cad u sheegay inuu la wadaago aragtidaasi, isagoo sharxay in nabadda iyo horumarka ka jiray deegaanka Soomaalidu ay ahaayeen natiijo ay keeneen aktifiistayaasha kale ah Jawhar iyo Mustafe, waana beenta ay heshiiska ku yihiin. Waxaana ay ku doodayaan in guusha ay sheeganayaan federaalka, gaar ahaan Doctor Abiy Axmed, ku noqotay arrin siyaasadeed oo aan u cuntamin. Kadib wadahadalkaasi, Jawhar wuxuu warbaahinta ka sheegay in 8dii sane ee lasoo dhaafay nabadda iyo horumarka ay ka hirgeliyeen deegaanka Soomaalida. Wuxuu kaloo caddeeyey in muuqaalkii la sii daayey uusan ka iman mucaaradka, hase yeeshe uu ka yimid dowladda federaalka ee Itoobiya. Qodobka ugu weyn ee falanqaynta ku jira waa in runta ama beeninta nuxurka hadalka laftiisa si cad loo abbaarin. Jawhar ma uusan isku dayin inuu tijaabiyo in Waxaa la faafiyey run ama been ahaayeen, balse wuxuu xoogga saaray halka ay xogtu ka baxday, isagoo dooda ka leexiyey xaqiiqo baaris una wareejiyey fasiraad siyaasadeed. Tanina waa tusaale ka mid ah qaabayn istaraatiiji ah iyo bedelidda ajandaha. Sidoo kale, wadahadalkii u dhexeeyey Mustafa iyo Jawhar laftiisa si cad uguma soo qaadin runnimada hadalka la isku hayay. Arrintanina waxay ka weyn tahay xeelad difaac siyaasadeed oo caadi ah, waxayna muujinaysaa suurtagalnimada ah in runta arrintan gudaha laga ogaa, balse si ulakaca loo doortay aamusnaan si aan bannaanka loogu soo bandhigin. Sidaa darteed, dad badan oo wax falanqeeya ayaa ku dooday in wadahadalku uusan ahayn mid runta lagu iftiiminayo, balse uu ahaa mid lagu bedelayo jihada ajandaha. Markii xaaladdu sii xumaatayna, hadalkii Jawhar ee warbaahinta ayaa arrinta geliyey dhulgariir siyaasadeed oo lagu qiyaasi karo 9.1, waxaana uu arrinta ka qaaday heer eed siyaasadeed oo caadi ah, isagoo u raray heer qalalaasa sharciyadeed. Tanina waxay Mustafa ku keentay waxa lagu tilmaami karo burburka kalsoonida gudaha ee xisbiga Barwaaqo. Sababtuna waxay ahayd in Jawhar lagu yaqaanay inuu yahay shakhsi mucaarada, halka Mustafa Cagjar uu ahaa mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee dowladda. Isku imaatinka labadaas mowqif ee iska soo horjeeda ayaa keenay su'aalo waaweyn oo ku saabsan kalsoonida iyo daacadnimada gudaha nidaamka talada haya. Kadib, dad badan oo wax eegaya waxay bilaabeen inay Mustafa u arkaan siyaasi laba wajiile ah oo qarsoon. Tanina waxay tilmaamaysaa waxa lagu magacaabi karo isku dhac aqoonsi oo ka dhex jira xulafada sare ee talada haysa. Marka hogaamiya aanu u muuqan mid leh mowqif keliya oo sugan, balse gudaha iyo dibaddaba ka gudbinaya fariimo kala duwan, deganaanshaha hay-adaha ayuu si toosa u dhaawacaya. Ugu dambaynna, markii cadaadisku kordhay, Mustafe mar kale ayuu dib ugu noqday Ermias Legesse si loo dhiso narrative cusub. Iskudaygan wuxuu doonayay inuu taageerada Jowhar u sawiro xeelad loogu talagalay in lagu abuuro khilaaf u dhexeeya Abiy Axmed iyo Mustafe. Tanna waxaa loo fasiri karaa dhisidda narrative ka dhan ah narrative hore u jiray, laakiin si narrative siyaasadeed u shaqayso waa inay buuxisaa saddex shuruudood oo waaweyn: isku xidhnaan, kalsooni lagu qabi karo iyo wakhti ku habboon. Kiiskana narrative Mustafe waa mid daciifa oo aan shuruudahaas buuxin, sidaa darteedna ma helin aqbalaad dadweyne. Xitaa taageerayaal badan oo Mustafe ayaa garwaaqsaday in mowqifkiisu ka hor imanayo midnimada dalka Itoobiya. Intaa kadib, Mustafe wuxuu bilaabay inuu dhiso narrative aqoonsi cusub, isagoo si xoogan isugu taagay khadka Soomaali weyn. Cilmiga nafsiga siyaasadda, tan waxaa lagu tilmaamaa xeelad dib loogu qaabaynayo aqoonsiga, taas oo hogaamiyaashu adeegsadaan marka ay waayaan taageeradii gudaha si ay u dhisaan saldhig cusub oo taageero ama mid sii jiray. Sidaa darteed, isbeddelkan waxaa loo arki karaa xeelad loo doortay in lagu ururiyo taageero siyaasadeed oo cusub. Marka guud ahaan la eega kiiska Mustafe, ma aha khaladaad hadal oo keliya ama isfaham la'aan warbaahineed, waana qalalaaso qoto dheer oo taabanaya mowqif siyaasadeed, kalsoonida hay-adaha, kalsoonida gudaha, isla xisaabtanka shacabka hortiisa iyo sharciyadda taliska. Marka hogaamiye xilli dhibaata jirto aanu dooran jawaab cad oo toosa, balse uu ku tiirsanaado narrative-yo dadban, afhayeenno kale iyo xeelado lagu bedelayo jihada doodda, waxa ugu horreeya ee lumaya waa kalsoonida shacabka. Sidaa darteed, kiiska Mustafe ma aha oo keliya qalalaasa siyaasadeed oo shakhsiyadeed, balse waa tusaale cad oo muujinaya sida runta, kalsoonida, isla xisaabtanka iyo sharciyaddu ugu yihiin arrimo lafdhabar u ah siyaasadda dalka Itoobiya. Waxaanu soo bandhigaynaa su'aalo taariikhi ah oo mudan in si cad looga jawaabo. Ku socota activist madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, activist Ermias Legesse, head of 360 Media, activist Jawhar Maxamed, mas-uuliyiinta iyo xubnaha xisbiga Barwaaqo. Su'aalaha tooska ah ee ku socda Ermias Legesse: 1, hore waxaad u dhaliili jirtay habka warbaahinta loogu adeegsado difaac siyaasadeed, gaar ahaan marka la sheego in dhaqaale lagu maamulo jihada fariimaha dadweynaha. Maanta marka la eego mowqifkaaga cusub iyo qaabka aad u difaacayso madaxweyne Mustafe, maxaa isbedelay? Sidee ayaad u caddaynaysaa in doorkaaga maanta uusan la mid ahayn isla habkii aad shalay dhaliili jirtay? 2, waxaad dhowaan soo bandhigtay aragti ah in ammaanta Jawhar Maxamed ujeediye Mustafe ay tahay xeelad siyaasadeed oo lagu kala fogeynayo Mustafe iyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Haddii aad sidaas rumaysan tahay, maxaa hore kaaga hor istaagay inaad isla fasiraadan u adeegsato mararkii Jawhar si cad u ammaanay Mustafe, isaga oo isla mar ahaantaana weerar afkaa ku hayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Maxay tahay sababta aad maanta u soo saartay fasiraadan balse aadan hore ugu dabaqin dhacdooyin la mida? 3, haddii aad ku adkaysanayso in ammaanta Jawhar Maxamed ee Mustafe ay tahay farsamo lagu hurinayo kala shaki siyaasadeed, maxay maanta kaga duwan tahay ammaantii hore ee Jawhar u jeedin jiray Mustafe, isaga oo isla wakhtigaasi si cad u weeraraya dowladda dhexe iyo hoggaankeeda? Ma jira farqi mabda'eed ama siyaasad ku dhisan oo aad tilmaami karto? 4, hore waxaad ka mid ahayd dadka sida adag u dhaliila Mustafe Maxmed, adiga oo ku eedayn jiray arrimo la Xidhiidha amniga, maamulka iyo gelitaanka khataro sida Al-Shabaab ee gudaha deegaanka. Maanta maxaa bedelay qiimayntaada siyaasadeed? Ma waxaa soo baxay xog cusub, mise waxaa jira isbeddel ku yimid danahaaga, xidhiidhadaada ama xisaabtaada siyaasadeed? 5, sidoo kale marar badan waxaad si cad u sheegi jirtay in Mustafe ku lug leeyahay musuq maasuq baahsan. Xitaa waxaad fariimo iyo digniin u diri jirtay dowladda dhexe si arrintaasi uga falceliso. Haddaba maanta maxaa keenay aamusnaantaada? Ma waxaad leedahay qiimayntii hore ayaa khalad ahayd, mise tan maanta ayaa khaldan, mise waxaa jirta suurtagalnimada in isbeddelka mowqifkaagu uu ka turjumayo dabacsanaan siyaasadeed oo aan ku dhisnayn mabda' joogta? 6, marka si cilmiyeed loo eego, isbeddelka degdega ah ee hadalladaada iyo mowqifyadaada siyaasadeed ma ku salaysan yahay dib u qiimayn cusub oo xog, xaalad iyo xaqiiqooyin soo kordhay ku dhisan, mise wuxuu la xidhiidhaa dana gaara, saamayn siyaasadeed ama iswaafajin cusub oo danwadaaga? 7, ugu dambayn, sidee ayaad bulshada ugu qancin kartaa in mowqifkaaga maanta uu yahay mid madax bannaan, mabda' leh oo aan ku xidhnayn saamayn dhaqaale, xidhiidh gaara ama dan siyaasadeed oo ku meel gaadha? Maxaa kuu noqonaya tiirka aad ku caddayn karto madax bannaanidaada warbaahineed iyo tan siyaasadeed? Su'aalaha hor yaalla Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. 1, ka hor isbeddelkii siyaasadeed ee sanadkii 2018-kii, waxaa la ogaa inaad xulafo siyaasadeed la ahayd Jawhar Maxamed iyo Zaynu Jamaal. Adiguna marar kala duwan waxaa si cad u sheegtay in ay door muhiima ku lahaayeen qabashada madaxweynenimada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba taageeradii dhaqaale ee joogtada ahayd ee aad siin jirtay, gaar ahaan tan la sheegay in Zaynu Jamaal ay gaadhaysay 1.5 milyan bishii iyo malaayiin la sheegay in la siin jiray Jawhar Maxamed, ma loo fasiran karaa abaalmarin siyaasadeed, mise waxay ahayd xidhiidh istaraatiijiya oo ka baxsan macnahaas? 2, markii Jawhar lagu eedeeyey dhacdooyinkii Addis Ababa ee ay ku dhinteen 169-ka qof, maxaa sababay inaad taageero dhaqaale u dirto xilli uu xabsi ku jiray, marka la eego in dowladda federaalka xilligaasi ay ku eedaysay inuu wiiqayo nidaamka dastuuriga? Ficilkaagaasi ma aha mid abuuri karay kala shaki siyaasadeed oo idin dhex mara adiga iyo Doctor Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed? 3, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyey Jawhar Maxamed iyo ra'iisul wasaaraha sidee ayuu u saameeyey xidhiidhkaaga Jawhar, gaar ahaan iyadoo la sheegayo in xidhiidhkaasi sii jiray xitaa kadib sii dayntiisa iyo dib u bilowgii dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed? Ma xidhiidhku wuxuu ku salaysnaa mabda' dano mise xisaab geopolitics ah oo fog? 4, maxaa laga fahmi karaa aamusnaantaada marka activisti Jawhar mar kale dagaal siyaasadeed ku bilaabay dowladda dhexe, isaga oo aan ka daalin ammaanta uu kuu jeedinayo? Aamusnaantaadu ma waxay ahayd istaraatiijiyad diblomaasiyadeed, mise waxay abuuraysaa su'aal la xidhiidha heerka dhabta ah ee xidhiidhka idin dhexeeya? 5, buugga uu qoray Jawhar ee uu ku weeraray dowladda federaalka, Oromiya iyo guud ahaan Etoobiya, balse uu si gaara adiga kugu ammaanay, maxaa sharaxaya ammaantaas gaarka ah? Ma tahay mid ku salaysan qiimayn shakhsiyeed, isku xulufaysi siyaasadeed ama fariin istaraatiijiya oo ku socota dhinacyo kale? 6, ma jira khilaaf siyaasadeed ama mid istaraatiijiya oo idiin dhex maray adiga iyo Jawhar? Haddii uu jiro, goormuu dhacay, muxuuse salka ku hayay? Ma wuxuu ku saabsanaa arrimo idiin gaara, mise wuxuu la xidhiidhay aragtidiisa ku aadan dowladda federaalka, gaar ahaan Doctor Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, maadaama uu ku ammaanayo islamarkaana aanu si muuqata kuu weerarin? Sidee ayuu u fasirayaa xidhiidhkaasi? 7, ma jira goob ama dhacdo aad si cad ugu kala aragti duwanaateen adiga iyo Jawhar, taasi oo aad dadweynaha si hufan ugu soo bandhigtay? Haddii ay jirto, maxay ahayd qodobka mabda'eed ama siyaasadeed ee aad isku khilaafteen? 8, ammaanta uu kuu jeediyey Jawhar ma u aragtaa mid ka turjumaysa xaqiiqo siyaasadeed iyo waxqabad aad mudan tahay, mise waxaad u aragtaa xeelad lagu kala fogaynayo adiga iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, sida uu sheegay Ermias Legesse? Labadaas fasiraadood kee ayaad si cad u dooranaysaa? 9, waxaa jira su'aalo la xidhiidha in markii Jawhar buuggiisa ku weeraray dowladda federaalka iyo hoggaanka Itoobiya, balse uu adiga ku ammaanay, uu jiray abaalgud dhaqaale ama dadaal la xidhiidhay suuqgeynta buuqaasi. Ma si cad ayaad u beenin kartaa in la bixiyey lacag gaadhaysa 50 milyan ama in guddi diaspora ah loo xil saaray in buugga si qarsoodi ah loo iibsado? 10, haddii Jawhar si cad uga soo horjeedo midnimada jihada siyaasadeed iyo qorshayaasha dhaqaale ee xisbiga Barwaaqo, sidee bay suuragal ku tahay in xidhiidh siyaasadeed ama mid shakhsiyeed uu weli idin dhex maro? Marka aragtidan la eego, khilaafku ma wuxuu muujinayaa isburin mabda'eed, mise wuxuu iftiiminayaa in xidhiidhada siyaasadeed ee jira aysan ku dhisnayn mabda cad oo joogta? 11, maxaa sababay in aadan si toosa uga jawaabin eedeymaha siyaasadeed iyo warbaahineed ee laguu jeediyey, balse aad adeegsatay Ermias Legesse? Ma wuxuu kuu yahay afhayeen rasmi ah oo sharciyaysan, mise waa qof warbaahin ahaan kuu difaaca iyadoo ay jirto su'aal la xidhiidha maalgelin ama hagid siyaasadeed? 12, adeegsiga afhayeenno ama difaacayaal warbaahineed marar kala duwan ma ka turjumayaa istaraatiijiyad siyaasadeed oo qorshaysan oo lagu maaraynayo xaaladaha xasaasiga, mise wuxuu daliil u noqon karaa ka fogaansho mas'uuliyadeed iyo in laga meeraysto jawaab toosa oo dadweynuhu xaq u leeyihiin? Ayay Ethio Observer ku soo gebagabaysay.
Gabagabaysay isdultaageedan qotada dheer.